بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaad walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وابدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Axbaabi, maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay istikfaarta, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Walaalaha channelkayga ku xiran, axbaabi, waxaan bilaabaynaa challenge istikfaar ah, maasha Allah. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga. In badan ba walaalaha iga codsadeen. Istikfaarta aan bilaabayna waxa weeye: astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum atuubu ilayh. Istikfaarta waa istikfaar cadiima, walaalaha qaaliga ah. Istikfaarta kabaa'irtana weeye, walaalaha qaaliga ah, ee dembiyada waaweyn Ilahi subxaana watacaala uu kaaga dhaafayo. Waxaa dhici karta, walaalaha qaaliga ah, irsaaqadaha waxyaalahay kaaga xiran yihiin, waxyaalaha dikriyadu kuu saameyn waayeen, in meel wax ka qaldan yihiin, walaalaha qaaliga, hadday tahay qalbigaaga ama xasad ama nifaaq kugu jiro, hadday tahay, walaalaha qaaliga ah, waxyaalo maxaa sheeg adiga nafsadaada geysta. Waayo irsaaqada dembiyadu way hor istaagan, walaalaha qaaliga. Waxaa dhici kara cibaadooyinkii inaad fududaysatay, waxaa dhici kara dadka islaamka inaad dhibaataysay, inaa waxaa dhici karta, walaalaha qaaliga ah, dembiyo kusoo dhacday baa dhici karta, walaalaha qaaliga. Marka istikfaartan sida xantii oo kale, beentii oo kale, maxanihi waxyaalo badan baa, walaalaha qaaliga, dadka islaamka dhaleeceyntiisa, dulmingiisa, waxyaalahaasoo dhan, walaalaha qaaliga, waa dembiyo waaweyn weeye, walaalaha qaaliga. Culimada way ku daraan dembiyada waaweyn. Marka haliska ilaaliya, walaalaha qaaliga ah. Naftaada intaa qaban karidna waa la qabtaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa lagu xirmaa, maasha Allah. Mar walbe cabsida Ilaahay subxaana watacaala inay kugu weyn tahayna aad iyo aad bay, walaalaha qaaliga, cabsi ay u fiican tahay. Culimada markay taqwa markay ka hadlayaan, cabsida markay ka hadlayaan, walaalaha qaaliga ah, culimada waxay ku tilmaameen macnihii qofka asagoo qodax ama meel musbaaro ama qodax leh asagoo qofku ku soconaya. Meeshaas markaa ku soconaysid waa inaa macnihii is ilaalisid, qodaxdayan ku mudan kayin ku mudan, inaad sidaa isku ilaalisid baa rabtaa, sooma? Taqwadu waa saas, walaala qaadan. Maanta adduun fitana maraysaa. Xalaasha iyo xaaraantu way cadda, xalaalu bayin wa xaaraamu bayin ayuu dhaha Nabiga calayhi, wa baynahuma umuuru mushtabihaat. Umuuro waxaa jira mushtabihaada ah oo xalaasha iyo xaaraanta ku dhex jira, walaalaha qari, dad badan ay macnihii aysan garanayn buu dhaha Nabiga calay. Laa yaclamuuna kathiiru min annaas, dadka intooda badan ma garanayaan, ilaa dadka ahlu cilmiga, cilmiga u leh. Waxyaalo badan oo adiga maanta as dhahayn waxaani xaaraan miyaa, waxaani xalaal miyaa a isleedahay, qofka aana caamada ah, macni cilmiga weyn aan lahayn baa waxaa garan kara. Qofka cilmiga weyn leh baa garan kara oo arki kara. Marka walaalaha qaaliga ah, Ilaahay baa subxaana watacaala ku ilaalin kara, Ilahay baa ku xifdin kara. Ilaahayna bari oo Ilaahayow maxaa sheeg iga ilaali xaaraanta dheh, mar walba ku dacayso. Way soo aroortay ducooyinka xaaraanta iyo xalaasha: allahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika waqninii bifadlika caman siwaak, way soo aroortay. Oo macnihii ina Ilaahay subxaana watacaala ka maangashid, Ilahay inuu xaaraantii kaaga qaniyo xalaashii, oo Ilaahay subxaana watacaala xaaraantii kaa ilaaliyo, oo Ilaahay xalaasha oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu hago. Way ducaysan kartaa, walaalaha qaaliga. Marka way dhici kartaa meelo adiga aada u malaynayna dambiye inay yihiin, waxyaalo inay yihiin, inaad ku dhacday, walaalaha qaaliga ah, oo kusoo mareen, adigana macnihii istikfaaradaha kale in badan samaysay, haddana macnihii waxba aysan ku saameyn. Marka istikfaartan aan maanta samaynayno, walaalaha qaaliga, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa istikfaarta kabaa'irta, dembiyada waaweyn. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiiska waxaa ka wariyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, can Sayid bni Xaarithata radia Allahu canhu ana rasuul Allahi sal Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulku: man qaala, qofkii yidhaahda, astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi, qofkii dhahaa, qufira lahu, waa loo dhaafayaa dembigiisa, wain kaana fara min asaxaf ayuu dhahaa, dagaal ba ha ka cararay ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka iyo jihaadka qofku markuu ku jiro, markuu cararo, kabaa'irta iyo muubiqaadka ayay kamid tahay, walaalaha qaaliga ah. Xadiiskaanayna ku caddaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiis Abi Hureyra uu ka warinayo radia Allahu canhu, Allah ka raalina, oo muttafaq calayhi ah, ana rasuul Allahi sal alay wasalam qaala, waxay rasuulka sal alayhi wasalam: ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada waxaalaaga ka carara. Qaaluu, waxay dhaha asxaabtu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, waman hunna, maxaa ka mid ah? Qaala rasuulka sal alay slam wuxuu yidhahday: ashirku billaah, Ilaahay baa ka magangalnay, Ilaahay oo loo shariik yaro.
Wasixir, sixirka oo dadka la sixro, iyo waqatlu nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, ilaa macnihii naf inaad dishid oo Ilaahay subxana watacaala kaa xarimay, ilaa inaa xaq ku dilaysid ma ahane, oo jihaad inaa ku dishid ma ahane. Wa aklu riba, ribada oo la cuno. Wa aklu maal yatiim, maalka agoonta oo la cuno. Watawallaa yowma azaxf, maalinta dagaalka ee lagu jiro jihaadka qofka dubar jeediya. Looma baahna qofka inuu dubar jeediyo, waa inuu qofka wejigiisa uu soo jeedaa. Waa inaa haddaa dhimanaysa halkaa dhafoorka xabadda kaaga dhacda, waa inaad soo jeeda. Haddaad dubar jeedisid, kabaa'irta ayay kamid tahay, walaalaha qaaliga ah. Xadiiska haddaan sii wado, waqadfu lmuxsinaati almu'minaati alqaafilaat ayuu dhahaa nabiga calayhi salaatu iyo muslimaad, gabdhaha muslimaadka oo la qadfo oo waxaysan ahayn lagu tilmaamo ayaa kamid ah kabaa'irta. Marka waa ujeedaa, watawallaa yowma asaxaf ayaa kamid ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiiska hore ee adkaartan iyo dikrigan amaanta iyo istikfaartan, siiqadan waxaa weeye siiqada kabaa'irta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: man qaala, qofkii yidhahda, astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, qufira lahu wain kaana fara min asaxab. Waa loo dhaafayaa xataa dagaal ha ka cararay. Ma fahanta, walaalaha qaaliga? Dagaalkaasoo ku jiray dembiyada waaweyn, kabaa'irtii muubiqaadkii ku jiray. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qofka marka dembiyadaa gashay adiga ma garanaysa, walaalaha qaaliga ah. Haddii marka noloshii kaa xirxiran tahay, istikfaarihii kale ku saameyn waaye, rabbi ikfirli warxamnii baa hadda ka hor soo sameyna. Walaalo badan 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 oo kow iyo laba iyo saddex dhihina xisaab lahayn baa Ilaahay subxaana watacaala ugu sahlay amuurahoodii, Ilaahay subxaana watacaala ku bedelo. Halkan baa idinkaga soo sheekeeya, walaalayaal. Waxaa istikfaarta gaaba, astaqfirullah waatuubu ilayh, waa soo aroortay istikfaarta. Walaalo badan oo sameeyey baa halkan kugu soo sheegay qasaskoodii. Istikfaarta markaa astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ayaan bilaabaynaa. Maasha Allah, walaalaha ila socda YouTube-ka oo guruubyada ku jirin, idinkana challenge ka faa'iideysa, guryihiina ku sameeya. Walaalaha kale guruubyadana maasha Allah waa ku dhiirigeliyay, way sameynayaan walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, istikfaarta, walaalaha qaaliga, waa wax weyn. Ilahi baa subxana watacaala inoo dardaarmay. Ilahay haddaa u laabatay oo toobad keentid oo istikfaar weydiisay, Ilahi wuxuu ilahi waa ka toobad aqbalaya, waa u dambi dhaafayaa addoonkayga hadduu iisoo laabto. Marka wax walba aad gashay oo dambiye waaweyn ah, oo maxaa sheeg, haddaadan macnihii xataa dambiye waaweyn galay, dad waxaa jira dad dilay, dad waxaa jira soo sinaystay, dad waxaa jira maxaa sheeg xuquuq lagu lahaa soo dayacay, waxyaalo badan, dad ilmahoodii iyo macnihii maxaa sheeg dadkoodii dhibaateeyey. Hadday ku samayn xataa dil caadi ah, dil qarsoon baa jira, walaalaha qaaliga. Qofka haddaa qalbiyan u dishid, haddaad dhibaataysid, haddaad dayacdid, waa dembi baa kaasoo gaaraya. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Marka walaalahaasoo kale, gabar waa gabar iyadoo yar oo cilmi lahayn baa waxaa dhihi karaa kaalay sawjkaaga soo jiido, sheekh hebel baa waxaa kuu sameynaya, markaasaa sixir la dhex taagaya. Gabadhii dembi kabaa'iray ku dhacda, walaalayaal, meelay aadama garanayso, dembiyada kabaa'irta lama dhaafayo baa lagugu leeyahay. Marka istikfaartan, xadiiska nabiga, xadiis saxiixa wa muttafaq calayha ah, labada sheikh Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen, oo maxay sheeg meesha axaadiista ugu saxiixsan weeye. Ka faa'iideyso, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag, Ilahay subxana kuma dayaci doona. Niyadaada wanaagso, camaladaada wanaagsan badso. Marka waxaa walaalaha qaaliga, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii istikfaarta. Qisada ugu horeysa nin baa ka sheekaya, walaalayaa. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan lahaa buu dhahay ganacsi baan lahaa buu dhahay, waxaa la igu yeeshay buu dhahay ganacsigii, dayn badan baa la igu yeeshay buu dhahay, waan murugooday buu dhahay. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala u waafajiyey inaa istikfaarsaduu dhahay. Maalinkii oo dhan waa istikfaarsan jiray buu dhahay. Alxamdulillah, Ilaahay subxaana watacaala baabada farajka ayuu ii furay buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey buu dhahay ganacsi ka baraka badan kii hore, deyntiina waa iska bixiyey, noloshaydiina way isbedeshay oo istikfaarta iyo noloshaydu isku bedeshay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Uma wuxuu dhahay istikfaartii aan istikfaarsaday ayaan ku helay khayraadka ee farxaddaas. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaalay. Gabadha waxay tiraahday: guurkii baa iga daahay bay tiri, waxaan gaaray da' weyn baa gaaray, waxaan go'aansaday inaa Ilahay subxana wataala xaggiisa u cararo oo qiyaam leylka soo kaco. Xilligaas cadiimka waa ducaysan jiray, waa istikfaarsan jiray. Waxay tiraahday aad iyo aad baa Ilaahay subxaana watacaala isugu bihinbihin jiray oo Ilaahay isugu tadarucin jiray. Alxamdulilah, bil kadib markaan waxay tiraa bil waday inaa habeenkasta soo kaco, salaad qiyaam leylka tukado, waxay tiri ducaysto, istikfaarsado, waxaa Ilaahay subxaana watacaala ii sahal inaan isbaranay wiil wanaagsan oo ehludiin ah. Kadibna waxay tiri waa heshiinay, wuuna isoo doontay bay tiri. Hal bil kadib reer baan lahaa. Hal bil kadib waxaan rabay waa ku helay istikfaarta, guurkaygii wuu fududaaday bay tiri gabadha. Alxamdulilah, istikfaarta waa cajiib ee walaalayaal, idinkana ka faa'iidaystay tiri gabadha, maasha Allah. Qisadan ayadana nin baa ka sheekeeyay, walaalayaal. Ninkan wuxuu yidhi: waan xanuunsaday buu dhahay, xanuun daran. Waxaan go'aansaday inaan istikfaarsado maadaama aan aad u xanuunsanayo. Waxaan islahaa buu dhahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, maadaama xanuunkaaga midha waa kaa ku dhiman lahayde. Alxamdulilah, muddo markaan istikfaarsanayay Waana caafimaaday buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu iga dulqaaday wixii aan dareemay. Istikfaarta faa'iidadaasaan ka hela walaaliya, idinkuna ka faa'iidaysta, anigu waan ku caafimaaday ayuu dhahay ninkan. Qisadana walaaliya iyadana nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaha istikfaarta waxaan ka arkay buu dhahay, waabaa wuxuu dhahay si daran ayaa wuxuu yidhaahday la ii dulmiyey, kadibna xarig iyo xabsi baa la ii geysay, weliba arxan daraa buu dhahay. Aad baa uga xumaaday buu dhahay sida la ii dulmiyey, waan murugooday. Anoo xabsiga ku dhex jira ayaan bilaabay inaan istikfaarsado dhahay. Ilaahay baan baryi jiray, ducaysan jiray, Ilaahay baa subxaana dacwoon jiray buu dhahay. Istikfaartana aad baa u badin jiray. Alxamdulillah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii siiyey buu dhahay muddo yar markaa xabsiga ku jiray in dulmiga Ilaahay iga dulqaaday oo dadkii islaamkii arkeen dadkaa dulmiga igu wadeen, Ilaahayna subxana wataala iga soo badbaadiyey. Mahadda Ilaahay baa iskale. Uma wuxuu dhahay istikfaartii aan ka faa'iidaysta walaaliya, idinkana ka faa'iidaysta. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan jeclaa bay tidhaahday inaan xarun diini ah oo diinta lagu dhiso inaan dhiso bay, diinta lagu barto inaan dhisay tiraahday. Waan dadaalay, waan dadaalay oo inaan xaruntii xoogaygii kartadeyda aan ku hirgeliyaan damcay, oo macnihii hamigaygaas iyo macnihii higsigaygaas iyo macnihii riyada aan leeyahay inaan rumeeyo. Waxaan bilaabay, waxay tiraahday, inaan arrintaas sameey. Si kasta waa igu adkaatay, dadaal kasta waa igu adkaatay, xeelad kasta iyo caqli kastaba waa igu adkaaday bay tiri. Subxaan Allah, kadib Ilaahay baa u laabtay, waa istikfaarsa. Waxaa Ilaahayow adigaa wax fududeeya, Ilaahu ii fududeeya riyadayda aan rabo inaan rumeeyo, oo weliba diinta Ilaahay markas diinta Ilaahay lagu barto aan rabo inaan dhiso. Ilaahu ilaa yaraanteydii baan jeclaayay, Ilaahu riyada ii rumee. Istikfaartaan badin jiray. Muddo kadib Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay bay tiri, wuuna ii saqir Ilaahay. Maanta waxay tiraahday waxaan dhisay xarun weyn oo diinta islaamka lagu barto oo dad badan ay dhigtaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma istikfaarta, istikfaarta waa cajiib ee ka faa'iidaysta dhalinyaro. Humuumtiina maxaan qodaa, waxay tiraahday riyooyinkiina ayuu Ilaahay subxaana watacaala idinkugu rumeynaya. Maasha Allah, qisadaani gabar baa ka sheekaysay walaalayaal. Gabadhan waxay tiri waxbarashada ayaan ku dhibaatooday bay tiri, xifdiga ayaa igu liitay aad baa waxay tiraahday xifdiga ugu hooseeyay, waa murugoon jiray bay tiri markaan kaalin hoose galo, markaste waan dadaalaa haddana waan hooseeyaa. Waxa dhacday bay tiraahday inaan istikfaarta bilaabay bay tiri, aan daa'imo istikfaarta aan joogteeyo oo aqrin jiray bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wataala istikfaarta igu guulaysiiyey, waan guulaysay, qofka ugu sarreeya ayaana noqday bay tiri sanadkii aan istikfaarsanayay. Sanadada soo socdana waxaan rajeynaya inaan kasii sarreeyo. Istikfaarta waa cajiib ee ka faa'iideysta walaalayaal ayay tiri. Maasha Allah, ka faa'iideysta axbaabi. Qisada ayadan wiil baa ka sheekeeyay walaal. Wiilkan wuxuu dhahay reerkayaga wudha anaa ugu weynaa buu dhahay, oo curad baan ahaa. Waxaan jeclaa hooyada inaan garab istaago oo carruurta hooyaday la koriyo. Shaqana waan waaye buu dhahay, habeen iyo maalin shaqaan raadin jiray saa hooyaday garab u siiyo, waan waaye buu dhahay. Waxbaan bartay, waxbarashadeydii, shahaadooyinkii waxba iima tarayaan. Waxaan go'aansan Ilaahay xaggiisa inaan u cararo, istikfaarsado. Meesha habeen iyo maalin aan shaqo raadin jiray, habeen iyo maalinba istikfaar baan u fadhin jiray buraa. Masaajidkaan galaa, waa tukadaa, istikfaar baan u fadhiistaa. Waxaan ku mashquulay istikfaarta iyo ducada, waxaan ku mashquulay diinta Ilaahay, Qur-aanka akhrintiisa, istikfaarta. Waxaan ku helay buu dhahay shaqo aanan filayn, weligayna aanan ku fakerin buu dhahay inaan helayo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda askale. Uma wuxuu dhahay istikfaarta culays ma ku hayaa? Shaqa la-aan ma ku haysaa? Dhibaato ma ku haysaa? Istikfaarta ka faa'iidayso dhaa wiilka. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Qisadan ayadana nin baa ka sheekeeyay walaalayaa. Ninkan wuxuu yidhaha dhib weyn baa igu dhacay buu dhahay. Dhibta muuse sheegay, arrinku wuu igu cuslaaday buu dhahay, arrinkayga wuu adkaaday buu dhahay, waan warwaray, waan murugooday buu dhahay. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala u istikfaarsado, in Ilaahay xaggiisa u cararo oo Ilaahay maciinsado buu dhahay. Alxamdulilah, markaan Ilaahay maciinsado oo istikfaarsaday oo Ilaahay barya, waan guulaystay buu dhahay. Nimco ayaan gala walaa dhibtii Allah Ilaahay subxaana watacaala wuu iga fayday. War istikfaarta ha moogaanina, waa nimce ayuu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga istikfaarta. Naftayda naftiina waa ku boorinayaa istikfaarta. Ilaahay baa inoo ballan qaaday subxaanahu watacaala inuu maal iyo awlaad Ilaahay nagu siinayo, wax walba oo macnihii adduunyada aakhiradaadina maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, istikfaarsano, in badan istikfaarsano, fiidiyoyadana walaalo badan u gudbi si u istikfaarsadaan. Khayra farxad baa dhammaantiin idiin rajeynaya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwa ka faa'iideysta. Ilaahay baa solosiinta iskale. Mar walba ducayso, Ilaahay bar, Ilaahu isolosii, Ilaahu xaqa igu sug adduunka maanta fitanta, Ilaahu adaa garanaysid, xaqa igu sug, Ilaahu waxa ii wanaagsan adaa garanaysa, Ilaahu ii wanaaji. Haddii marka inta samaysid aad weydid, adduunyo uniyay ka ahaan. Ilaahay subxaana watacaala saddex buu dhahay bay u noqonaysaa qofku dikriyada, ducada iyo camalada uu sameynaya, saddex bay u noqonaysaa. Qofku uu ducaysto saddex bay u noqonaysaa. Waayo Ilahay wuxuu dhahay ixusa waa idin xusaya. Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu jawaabayo Mar walba Ilaahay subxaana watacaala bari, waa idinka ajiibaya buu Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu kaa ajiibaya. Ilahay wacdigiisa waa xaq oo Ilahay ballantiisa kama baxo, marna shakiyay taasi kaa gelin. Balse saddex bay kuu noqonaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka in markaa la siiyo loo soo dedejiyo, iyo in musiibo kugu soo socota Ilaahay kaaga qabto, iyo in aakhiradaada lagugu dibdhigo oo Ilaahay hortiisa ay kuu taalo maalin laa yanfacu maal, maal iyo adduunyo iyo waxba ku anfacay, Ilaahay hortiisa aad maasha Allah ka faa'iidaysato, walaalayaal. Marka maasha Allah, niyad xumaynina, saddexdaas idiin noqonaysaa ee dadaalka hala wado, walaalayaal. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga, dikriyada cajaa'ibta ah oo nolosheena ku dabaqano, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khalday nafteyna shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.